May, waa simple, waxa weeye saddex, waa saddex eray: siyaasad ku dhisan qabiil bes.
Cabdiqadar, soo dhawow.
Waa dhawaha, Yuusuf.
Markii aynu nidhaahno Turkiga iyo Soomaaliga ganacsiga u dhexeeya,
So laakiinse wuu korayaa, wuxuu ku korayaa xawaaro zaa'id ah.
Ganacsiga labada wadan u dhexeeya ay kala bedelanayaan inuusan isku dheelitirnayn, maxaa sabab u ah bay kula tahay?
Aad iyo aad waa su-aal in la isweydiiyo aada muhiim u ah oo Soomaalida inay isweydiiso aada muhiim u ah. Marka way caddahay oo saan hore usoo sheegayba, waa qorsho iyo qorsho la-aan.
Ma jiraa fursado aad is leedahay waa la dhumiyey, fursadaha lagama faa'iidaysan?
Exactly, way jiraan fursado, waxyaaba badan oo la dhumiya jira. Wankii keliya ma ahayn inuu Turkigu u yimid Soomaaliya hab humanitarian ah ama dad ma garanaysaa baahan oo cunto la siinayo, ee qorshe kale yaa jiray.
Assalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqod wanaagsan. Waxa aynu weli ku guda jirnaa taxanihii dhowrka qaybood ahaa ee ka hadlayay 10 sano guuradii kasoo wareegtay markii oo Erdogan ka degay Muqdisho, kaas oo asaas u noqday xiriir aada u dhow oo ay wadaageen Turkida iyo Soomaalidu. Dabcan markii laga hadlayo xiriir laba dowladood, keliya ma aha mid lagu soo koobi karo sida ay labada bulshood ay iska aaminsan yihiin ama jacaylka u dhexeeya. Modern stateka ama dowladaha casriga ee iminka jira, marka laga hadlayo xiriirka u dhexeeya, waxyaabaha aadka loogu dheeraado oo aadka looga hadlo waxaa ka mid ah xiriirka ganacsi ee labada dowladood ka dhexeeya, kaasoo sawir guud ka bixin karaya intuu la egyahay xiriirkaasi, bulshooyinkaas waxa ay kala qaataan ama ay kala iibsadaan. Maanta marka qeybtan waxa marti iigu ah Cabdiqadar oo ah arday PhD ka dhigta Turkiga, khibrad badanna u leh dhaqaalaha iyo xogta ku saabsan Turkida iyo Soomaalida xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya. Cabdiqadar, soo dhawow.
Waa dhawaha, Yuusuf, waa ku mahadsantahay inaad ugu marti qaaday channelkaaga. Waa salaamantahay, waxaan kaloo salaamayaa akhyaarta dhammaan ee ku taxan channelka.
Aad baa umahadsan tihiin. Taxanahan waa uu soo socday. Haddii aad rabto inaad daawatid qaybihii kale ee horey aan usoo daynay, fadlan halkaa kasoo daawo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe, share, lana sii wadaag asxaabtaada. Waa tahay, ganacsiga ayaanu usii gudagelaynaa. Markii aynu nidhaahno Turkiga iyo Soomaaliga ganacsiga u dhexeeya, maanta xajmigiisu intee leegyahay? Ganacsi intee leeg baa labadaa dowladood u dhexeeya?
Horta waa su-aal muhiim ah. Saad sheegtay, laba wadan xiriir ka dhexeeya markii la fiirinayo, number one waxaa la fiiriyo ama ugu muhiimsanay waa ganacsiga ama xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada wadan. Wadankan muxuu dhoofiyaa wadankaas, wadankanna muxuu dhoofiyaa wadankaas. Xiriirka labada wadan markaan xoogo history ahaan ama gadaal aan u fiirino, wixii ka horreeyay 2011-kii ma ahayn wax oo ma garanaysaa significant ama la taaban karo. Xiriirka ganacsi ee labada wadan waa ugub, weli ma xoogana markii la fiirinayo laba wadan xiriirka u dhexeeya. So laakiinse wuu korayaa, wuxuu ku korayaa xawaaro zaa'id ah. Marka xiriirka labada wadan u dhexeeya wuxuu kasoo bilaabanayaa 2011-kii, waa xilligii ma garanaysaa Turkiga uu tegay Soomaaliya, uu tegay hab oo ma garanaysaa humanitarian aid ah. Marka 2010-kii marka aad fiirisid xiriirka u dhexeeya, xiriirka ganacsiga labada wadan kama badnayn qiimo dhan guud ahaan celcelis $6 milyan. 2019-kii wuxuu soo gaaray, hadduu Ilaahay ku ron yahay, 264 milyan. 2020-kiina wuxuu yimid 278. Marka waxaad arkaysaa inuu koritaan zaa'ida uu ku yimid.
Aad iyo aad.
Marka markaad xisaabisid oon xisaabinay, sida graafka ka muuqataba, koritaanku waxaa weeye explosive ama waxay dhahaan exponential growth, oo wuxuu si xawaara ah ayuu ku koray. Boqolkiiba wuxuu korayay in ka badan 5, waa 5.6%.
Waan gartay.
Marka aad fiirisid xawaaraha uu ku koray, waxaad ka arkaysaa marka inuu qorshe jiray oo Turkigu uu qorshe ka lahaa Africa markii laga hadlayo ganacsiga.
Waan gartay.
Oo Turkigu ma ahayn 2011-kii keliya ma ahayn inuu Turkigu u yimid Soomaaliya hab humanitarian ama dad ma garanaysaa baahan oo cunto la siinayo, ee qorshe kale yaa jiray. Ee ma garanaysaa baahidan iyo inuu Turkigu intuu yimaado 2011-kii uu dadkii cunto u keeno, waxay usii xaaqday ama usii fududeysay missionkii ka weynaayo ahaa Africa In wax loo dhoofiyo ahaa.
wax u dhoofiyo.
Oo markaad fiirisid Cabdalla Guul oo madaxweynihii xilligaas ahaa inuu tegay Tanzania, in Kenya aan dhehe Kenya inuu tegay, Tanzaniana ay la samaysteen xiriir dhaqaale. Turkish Airways ay 2010-kii ka bilowday Tanzania Duulimaadyo.
Duulimaadyo. Si wanaagsan.
Waqtigaa wixii ka horreysay 2002-dii, 2005-tii, markuu ra-iisul wasaaraha ahaa Erdogan oo xilka markaasba AK Party ay ku yaraa cusbaayeen xilka, inuu intuu tegay South Africa oo ganacsi, heshiisyo ganacsi oo halkaas waaweyn ay ku galeen. Marka missionku ka weynaa oo keliya ah in, ma garanaysaa, humanitarian aid wuxuu ahaa Africa in focuska la saaro, hab dhaqaale na lagu saaro. Marka qorshaha Turkiga wuxuu ahaa markaasi ay dejisteen waxay ku magacaabaan export led growth, oo ah waddankan dhaqaalihiisa lagu koriyo ama lagu bulaaliyo hab export ah, waddanka uu wax dhoofiyo.
Aad iyo aad. Xajmiga haddaan usoo laabano, xajmiga u dhexeeya waxaa tiri aad buu u kobcay ilaa 2011-kii. Xajmigaasee labada dowladood u wadaagaan? Yacni trade volume-ka aad nala soo wadaagtay, 278 milyan, see u kala qaybsadaan?
Aad iyo aad, waa su-aal aada u muhiim ah. Markaad fiirisid, waxa weeye wax isku dhow maaha oo Soomaaliya waxay u dhoofiso Turkigu aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay. Waxaan, ma garanaysaa, xitaa aan la sheegi karin markii loo fiiriyo Turkigu wuxuu u dhoofiyo Soomaaliya. Tusaale ahaan, 2011-kii horta wixii ka horreeyey, xitaa xajmiga dhan markii laga hadlayo, xajmiga dhan ee labada wadan 1 milyan xitaa ma dhannayn. Xajmiga Soomaaliya Turkigu wuxuu dhoofinaya marka laga soo bilaabo 2010-kii ma gaarsiisnayn 1 milyan.
Si wacan.
Wuu koray oo ilaa laga soo gaaray 2019-kii markii lasoo gaaro wuxuu gaaray 6.5 milyan, sida garaafka ka muuqataba.
Si wacan.
Laakiinse consistency ma ahayn ama wax joogta ah ma ahayn, oo marna kor buu kacay, marna hoos buu dhacay. 2019-kii tusaale ahaan wuxuu gaaray 6.6 milyan ilaa 7 milyan, resourceska qaarkood soo sheegayaan. Laakiinse 2020-kii wuu soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay 5 milyan. Marka halkaa waxaa ka muuqata, waxaad ka arkaysaa inuu fluctuations badan inuu jiro, uusan stable ahayn, uusan fadhinin markii laga hadlayo Soomaaliya wuxuu u dhoofiso Turkiga.
Fluctuation.
Dhinaca kaleeto Turkigu wuxuu u dhoofiyo Soomaaliya waxaad ka arkaysaa inuu yahay stable, consistency, in waxyaabahaas oo dhan ay ka muuqdaan.
Kobaca badan bay isagaa waday. Qaybta Turkiga dhoofiya.
Exactly, kobaca badan baa wuxuu ka imanayay dhinaca Turkiga ayuu ka imanayay, oo sanadkii 2010-kii oo 2011-kii, sanadkii ka horreeyay 2010-kii, 6 milyan buu ahaa Soomaaliya Turkigu wuxuu u dhoofiyo Soomaaliya. Wuu kordhay oo 2019-kii wuxuu gaaray ilaa 257 milyan ayuu gaaray. Marka waxaad arkaysaa number aada u weyn inuu yahay. Sanadkii ku xigay oo 2020-kii, oo hadda sanadkii ugu dambeeyay ah, garaafka kama muuqdo oo datada waxay ku salaysan tahay 2019-kii, laakiinse warbixinada saan ku helayno ama datada cusub ee 2020-kii wuxuu gaaray ilaa 273 milyan oo dollar. Marka saas weeye xiriirka labadan dal iyo mid walba mid kale wuxuu dhoofiyo.
Aad iyo aad. Meesha waxaa ka muuqda, saad adiguna carabka ku dhufatay, imbalance oo isku dheelitirnaan la-aan aada weyn baa ka jirta. Su-aasha haddaan kugu soo celiyo, maxaa sababay bay kula tahay inuusan dhaqaalaha ganacsiga labada wadan udhexeeya wax ay kala bedelanayaan inuusan isku dheelitirnayn? Maxaa sabab u ah bay kula tahay?
Aada iyo aad, waa su-aal in la isweydiiyo aada muhiim u ah oo Soomaalida inay isweydiiso aada muhiim u ah. Marka way caddahay oo saan hore usoo sheegayba, waa qorsho iyo qorsho la-aan. Turkigu qorshuu lahaa oo ah modelkan uu isticmaalay oo ah export led growthka ayaa keenaya. Waa qorshu lahaa oo ah, ma garanaysaa, Turkiga dhaqaalihiisa inuu xoogga saaro export uuna raadiyo potential markets.
Aad iyo
Marka Africa wuxuu arkay inay tahay market, waayo hadda markii laga hadlayo growing economies, safka ugu horreeya o dhan waxaa gelaya African, wadamada Afrikaanta gelaya, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Kenya, hadday tahay South Africa, hadday tahay Botswana, hadday tahay Tanzania.
Aad iyo aad. Waa qaarad soo kobcaysa iyada dhan.
Exactly.
Si wanaagsan.
Marka focuska waxaa keenaya trade imbalancega xoogan, waxaa keenaya waxyaabo badan baa keenaya isbiirsaday. Mid waa taa, midda kalena waxaa weeye dee waddankan waa waddan dhisan oo maamul leh oo civilized ah. Markii loo fiirino Soomaaliya, waxaa weeye waddan, ma garanaysaa,
Waa wuxuu ku jiraa G20-ga se haddaan qaldanayn.
Exactly, ha, Turkigu G20 ku jiraa.
Sax.
Dhinaca kale Soomaaliya wadan, ma garanaysaa, xitaa dowladnimadu Non existential la dhihi karo, tribal ah.
La'aan. Aad iyo aad.
Marka isku haddii dhaqaalaha la fiiriyo iyo waxyaabahay isku dhoofiyaan iyo waxaa imanaya cadaalad darro badan baa imanaysa. Cadaalad darro lama dhihi karo, oo dhaqaalo waxaa weye ganacsi.
Ganacsi.
Waana free, laakiinse fair maaha, macnihii imbalance xoogan baa jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaan marka kala dhoofsanaa oo daatada ma ku jirtaa itemska ama productska u waaweyn ee ay labada wadan isku gudbiyaan?
Soomaaliya markii hore horta Soomaaliya waxay dhoofsato idilba 61% ee Turkiga ka dhoofsato waa cunto. Aad iyo aad. Hadday tahay baasto, hadday tahay bur, hadday tahay saliid, waa cunto 61%. Waxaa kaloo soo haray 7% waxaa weeye machinery iyo waxyaabahan capitalka ah.
Sax.
17% way roon tahay, waa qalabkan dhismaha iyo biraha iyo hadday tahay waxyaabahaas. Marka waddan markuu wax dhoofsanayo waxaa laga fiiriyaa waxyaabaha uu dhoofsanayo. Tusaale ahaan waddanka haddii uu waxa ugu badan uu soo dhoofsanayo ama dibadda uu ka keensanayo hadday yihiin waxyaabaha lagu magacaabo consumer goodska, waddankaasi waxa weye Interable ah, exactly.
Cuntadii.
Waddankaasi waxa weye hore socod ma laha ama ma socdo. Waxyaabaha consumer goodska waxaa fiican waddanka inuu inuu asagu ha self sufficient dhinaca uu ka gaaro.
Inuu isagu Aad iyo aad.
Waddanka hadduu korahayo oo Soomaaliya oo kale ah oo waddan hadda korahaya haddii laga rabo, waa inuu, ma garanaysaa, waxa uu dhoofsanayo badankiisa ay yihiin waxaan lagu magacaabo capital goodska. Capital goodska waxaa weeye waddanka waxay ka saacidaysaa inuu horumar sameeyo.
Ha, wax soo saar.
Wax soo saara, exactly. Ama unfortunately waxa Turkiga oo Soomaaliya u dhoofiyo 61% waa cunto.
Taas waxayba mudane ka jawaabayso xaalka Soomaaliya ama sawir guud ka bixinayso sida Soomaaliya tahay.
Exactly.
Haddii aad fiirisay sawirka guud 10-kaas sano, ma jiraa fursado aad is leedahay waa la dhumiyey, fursadaha lagama faa'iidaysan?
Exactly, way jiraan fursado, waxyaaba badan oo la dhumiya jira. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa hadda kahor waxaa jiray economic community oo labada wadan ahaa la sameeyey uuna hogaaminayay, ma garanaysaa, Xayir Maareeye. Waxaan u malaynaya inuu ahaa wasiirkii ganacsiga xilligaas.
Waa gartay.
Marka economic communitygaasi wuxuu saacidi lahaa in Soomaaliya la fiiriyo maxaa potential u ah, maadaama labada wadan xiriirkoodu uu isku dhawaaday uuna wanaagsan yahay, in uuna Turkigu waxyaaba badan u dhoofiyo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
In la fiiriyo, war Soomaali haddaan nahay annagana maxaan Turkiga u dhoofin karnaa? Waayo Turkigu waxyaaba badan oo uusan haysanin oo potential jira oo u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaas waxa qaarkood laga heli karaa Soomaaliya. Marka intuu wadan kale kasoo dhoofsan lahaa Turkiga, inuu dhaho maadaama xiriirka labada wadan uu wanaagsan yahay, Soomaaliya kasoo dhoofsanaya.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah mooska ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabaha agriculturaliska, ma garanaysa, ay ku jiraan cambaha oo kaleeto leh. Waxyaaba badan oo Turkiga aan laga helin baa jira uu soo dhoofsado oo Soomaaliya abundant ah.
Aad iyo
Hadda tusaale ahaan mooska oo kaleeto lo Costa Rica ayay ka keenaan.
Iyo Brazil.
Iyo Brazil waxaa weeye far far away from here. Soomaaliya aada uga dhow markii dhawaasho la fiirinayo. Marka Soomaaliyana mooska waxay ku jirtaa, haddaan khaldanayn, wadamada, ma garanaysaa,
Aad iyo aad. Afrika aad bay u horeeyaan.
Ha, soo saarkeedu aada u fiican yahay, cimiladiina leh, waxyaaba badan leh. Marka haddii la hagaajiyo mooskaas oo kaleeto le, liinta ka mid ah, waxaa ka mid ah sisinta.
Aad. Khayraadkii badda oo iyaguna ciiddaa ka badan.
Ah. Hadda waxaan aragnaa xoogow Soomaaliya horta waxyaabaha ay Turkiga u dhoofiso waxaa ugu muhiimsan sisinta iyo xabagta geedka. Sisinta oo kaleeto leh aad bay usoo koraysaa Soomaaliya, aad baa loogu soo dhoofiyaa Turkiga oo way ka heleen wayna ilaankiisa waxay u baahan tahay xoogow system yar iyo haban yar iyo in la habeeyo oo si la
Aad iyo aad. Wixii standardkii caalamka laga dhigo.
Exactly.
Very good. Goortii la fiiriyo maanta narrative-ka suuqa yaalla ama sheekada labada dalba ay ka sheekeynayaan markii xiriirka laga hadlo 10-kaas sano jirsaday, waxaa moodaa weliba dhanka Turkiga mar kasta in carabka lagu dhufanayo xaaladii bini-aadanimo, gargaarkii ay Soomaaliya gaarsiiyeen, humanitarian aidkii ay bixiyeen. Marna cidna carabka ku dhufan mayso inuu xiriirkani intaa ka ballaaran yahay oo uu yahay wax laba wadan iyo laba bulsho udhexeeyo, mararka qaybtood faa'iido ay labaduba ka raadinayaan. Marka bal haddaa fiirisid doodahan suuqa taala ama waxaan mediaha iyo articleka laga qoray oo weli ku dhegan humanitarian aidka, maxaa sababay kula tahay? Waayba more focus loo saarayaa oo Aada looga hadlayaa xaaladii jorbadii ay Muqdisho ka qaybiyeen iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay jidkii yaraa ay dhiseen ama kaamkii ay wax ka qaybinayeen.
Wallahi horta mawduucaas wuxuu somehow waa muhiim in laga hadla, haddana somehow wuxuu muuqdaa somehow controversial. Laakiin waa su-aal aada u muhiim oo in la isweydiiyo aada muhiim ugu tahay. Markaad aragtid Turkiga waxay kuleeyihiin Soomaaliya ha annaga un baan quudino oo lacag siinay oo xagga ka dhaxnay oo saa waxaynay.
Lacag Aad iyo aad.
Dhinaca kale lama fiirinayo, magaranaysa shirkadahan Turkiga ee jooga wadanka, hadday tahay Albayrak, hadday tahay Favori, businesska ka sameeya Faa'iidada xoogan.
Faa'iidada.
Turkish Airways iyadana faa'iida halkaa ku qabta. Hadduu Ilaahay ganacsiga hadda aan ka sheekeyno, boqolkiiba inta ugu badan, 90% iyo maazaada dhinaca Turkigu un yahay. Waa muhiim. Marka ani waxaan isleeyahay waa narrative-ka waxa weeye waa media haddii aad Aad iyo aad.
Waa ka horeeya.
Marka waxaan waa la gaday narrative-kan, propagandada iyo xasaasa xogo somehow Turkiga aad buu ugu horeeya.
Aad iyo aad, Turkidu way ku fiican yihiin PR, diplomatic PR.
Tusaale ahaan waxa xalka jira moogtahay aan soo dhigno la dhaho rent seeking. Rent seeking, tusaale ahaan hadda waxaa suuqa ku jirtay 30 milyan in ma garanaysa hibo ahaan loo siiyo Soomaaliya.
Hibo ahaan loo Soomaaliya.
Marka ma aqaano 30-kaas milyan Soomaaliya si ay uga faa'iidaysanayso, I don't know meesha ku dambeynaysanaa.
Isweydiin mudan, su-aal isweydiin mudan runtii. Maxay kula tahay baa xal? Yani haddaad sawirka guud fiirisid trade imbalance-ga jira in uusan dabcan waa oran karnaa Soomaaliya iyo Turki la wadan oo isku dhaqaalayo isku awooda ma aha oo weligood isgaari mayaan, wuu jirayaa gaab.
Aad iyo aad.
Laakiin raqamka waxa u dhexeeya aad buu u fara badan yahay.
Aad iyo aad, gaabka aad buu
Si bal xoogaa la isugu soo dhaweeya ama la yidhahdo bal Soomaaliya war bal xoogaa idinkuna dhoofiyo kor usoo kaca, maxay kula tahay baa xala? Maxaa la samayn karaa?
Xalka ma garanaysaa midba midka kale uu isku sii dhiibayaa ilaa gunta ugu hooseysa la tago, ma garanaysaa, aasaaska oo ah siyaasadda.
Iyo dowlad.
Aad iyo aad. Siyaasaddu waxaa weeye dowladda haddaad sameynaysa waa siyaasad weeye.
Aad iyo aad.
Dhaqaale haddaad ma garanaysaa aad dhahdid waan fix garaynaya, waa siyaasad. Amni haddaad dhahdid waan fix garaynaya, wax walba siyaasaddaas. Marka tribal politics in ma garanaysaa wax ay hagaajin doonto waan malaynaya. Soomaaliya waxa ka jira waxaa weeye politics ku dhisan qabiil.
Ma aha Qaran iyo hami iyo
Aad iyo aad. Inta badan Soomaalida marka aad dhahdid problemka waa siyaasad la qabiyaaladay, waxay kuleeyihiin no, waxay kaa sugayaan moogtahay wax oo philosophical ahaa.
dad kale la La eedeeyo ama ummad kale loo saaro.
Exactly, ama ma garanaysaa si oo ma garanaysaa unconventional ah aad U sharaxdid, ha aad dhahdid philosophical ah oo ma garanaysaa waxa qariiba mayo.
U sharaxday.
Waa simple, waxa weeye saddex eray: siyaasad ku dhisan qabiil, bes, wabillahi tawfiiq.
Caqabad nagu ah.
Caqabad ku ahaa. Haddaad u malaynaynin waxa weeye aday ku jirtaa, adiga xal kala raadi meeshaad ka keentaba. Marka waa in basekaas laga soo dhiso Soomaaliya, seriously.
Si fiican. Waxaa kaloo ku dari lahaa qeybta siyaasadda waa qeybtii dowladdii oo ah dowladdii inay dowladdii kale ay la tartanto, heshiis miiska intay fadhiiso, heshiisyo fiican ka saxiixato, community-ga aa sheegto fashilmay isagana meesha iska soo qaado, waa institutional level. Mid kale baa isna u imanaya oo ah in shaqsigii ama ganacsadaha ahaa ama Soomaaliga ahaa ee meesha imanayay inuu isna ku baraarugsanaado oo ah waxa ah waxyaabahan fiidiyoyadan ugu talagalay inuu wacyiga Soomaaliga uu soo kobco oo uu hurdada ka kaco oo uu yiraahdo war waxaan ku noolnahay waa international system. Adduunka maanta ma jiro waddan kor ka taagan oo dhahaya ka leexo waddankan yaroo waxiisa sii ma jiro. Dal kasta isagaa raadsada, dad kasta iyagaa caaskooda dhacsada. Ma garata inay dadka Soomaaliyeed ku baraarugsanaadaan oo ay yidhahdaan Turkidu haa wadamo badan marka loo barbardhigo iyagaa nooga fiican 100%, wax badan way naga caawiyeen, laakiin waxaan u baahnaa xiriirka inaan ka faa'iidno.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynayaa 10-ka sano soo socota inaan laga wada hadlin humanitarian iyo xaggaanu caruur wax siinay iyo xaggaanu iskuul yar oo agoon ka dhisnay, in laga wada hadlo projectyo waaweyn oo wadanka wax u kobciyo, highwaye iyo projectyo waaweyn oo kaabayaasha dhaqaalaha aada u bedela iyo anagoo wax usoo dhoofina dunida kale.
Exactly. Tusaale ahaan waa run oo ma garanaysaa saad sheegtay weeye. Turkiga in la eedeeyo maaha. Turkiga ma garanaysaa they are doing good their side markii la fiiriyo, ma garanaysaa adiga ka sugamaysid inuu ku dhaho Turkiga uu ku dhaho Hadduu Ilaahay ku ron yahay, aan kusoo gacan qabto saan trading balancega aad buu u xoogan yahay, maadaama labada wadan xiriirkooda uu wanaagsan yahay, adigana saan ha lagu sameeyo, favor ha lagu sameeyo, saa kama sugaysid.
Business is business.
They are doing good. In la eedeeyana maaha, annaga hadda ma eedeynayna hadda Turkiga, just waxaan ku eedeynaynaa intaa yarta xogow intay humanitarianka waxyaabaha ay siiyaan bas ay suuqa geliyaan, dhinaca kale toolana iyaga aysan iska dhigaan dad ma garanaysaa helping bas lillahi ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaaliya waxay kaloo ay samayn kartay waxaa ka mid ah markii opportunitieska la dhumiyey laga hadlayo oon hilmaamay. Model hadda ka hor waxaa jiray daraasa, ma garanaysaa, aan ka samaynay, aan darisnay Taiwan oo kaleeto leh model ay isticmaasho oo success history ah. Marka Taiwan waxay xiriir wanaagsan la lahayd America, sida hadda Turkiga Soomaaliya oo kaleeto leh. Marka Americana waxaa lagu yaqaanay dad xoogow purchasing powerkooda uu fiican yahay, wanaagsan. Dhinaca kalena Taiwan na waxay ahayd dad culture oo entrepreneurial leh oo wax soo saar leh oo hal abuur leh. Marka waxaa dhacday labada dhinacba in, ma garanaysa, xiriirkooda uu wanaagsanaaday. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, dad badan oo diaspora oo Taiwanese ah ama inay tageen America ay ku noolaayeen. Marka dadkii gudaha jooga Taiwan, si ay, ma garanaysaa, development u sameeyaan, waxay sameeyeen waxyaabaha ay soo saari jireen ama entrepreneurial skillskoodii inay intay dhoofiyaan ay America u dhoofiyaan, ay ma garanaysaa, tusaale ahaan ay samaysaan clusters ama waxay dhahaan ururo diaspora ah oo degan waddankaas Oo promote gareynaya.
oo promote gareeyo. Dadka tusa wixii ay tahay Si wacan.
Exactly, ha. Marka waxay u geenayaan marka meelihii looga baahnaa, tusaale ahaan shirkadihii waaweynaa ee America ku yaallay oo kaleeto le, alaabay u baahan yihiin oo kaleeto le hadday jirto, ama xitaa final consumerska Americaanka ay u geenayaan. Marka way qiimeynayaan, record bay kasoo qaadayaan, feedback bay ka keenayaan, final resultiga waxay ku celinayaan marka dadkii Taiwan joogay.
Taiwan joogay, ha.
Marka waxaa la leeyahay qalabkan saas waaye, waxyaabahaasaan u baahannahay, xaggaasaan wax kale ooga baahannahay, kan aad soo saarteen halkaa ka bedelo, xogow horumaraya habkaas. Marka yaa waxaa la dhahaa successka ugu weyn Taiwan maanta waxaa weeye one of the developed countries in the world. Successka ugu weyn meelaha ugu muhiimsan ee laga hadla kaasaa ka mid ahaa. Marka waxaan isleeyahay ma dhici kari lahayd Soomaaliyana, maadaama hadda halkan jaaliyado badan ay joogaan oo waxyaaba badan ay joogaan, in ma garanaysaay waxyaabaha Soomaaliya yaalla lagu introduce gareeyaa, exactly, Turkiga oo la keeno, la dhaho "We have this stuff, do you need it?"
Soomaaliya yaalla, ka gadaan.
Waxyaabahaas marka waa hab iyada laftigeeda aad u Exactly.
Waa model fiican, waa model fiican runtii. Soomaaliduna khibrad waxay leedahay ballaaran oo ah inay qurbaha ku noolayd oo waxyaaba badan arkeen, oo runtii waa bulsho dhex gala meesha ay tagaan oo systemka ku faafa oo active ah.
Aad iyo aad.
Marka waa fikir fiican, waxaan rajeynayaa in taas aan xisaabta ku darsano.
Exactly, our recommendation.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa meesha meel ka fiican oo ah taladaas walaala soo jeediyo lagu gabagabayn karaa ma jirto. Waxa weeye waxaa sii ambaqaadanaa, sii socodsiinaynaa barnaamijkan 10 sano guuradii kasoo wareegtay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya aanu dib ugu eegayno oo ku falanqeynayno. Qeybta xigta caafimaadka ayaan rajeynayaa inaanan qof soo fariisiyo ku xeel dheer. Cabdiqadar, aad baa umahadsantahay waqtigaaga qaaliga iyo xogta qiimaha le aad nala wadaagtay.
Aad baa umadsantay, Yuusuf, waa salaamaya dhammaan akheerta ku taxan.
Aad baa Umahadsantihiin idinkuna videogan sii share gareeya, YouTube-ka subscribe dhaha, asxaabtaadana la sii wadaag. Aad baa umahadsantihiin, ilaa kulanti dambe oo xiise leh. Waa Yuusuf Shirooyna leh, asalaamu calaykum, isma dhaafin.